Waxaynu arkayna, walaalayaal, Muqdisho qaylinaysa. Caqli celin fara badan baynu u samaynay oo wayba lunsanaayeen oo iyaga laftoodan is ogeynba meelay marayaan. Dadka reer Somaliland talooyin badan oo ay siiyeen oo qaar badan ay saxaafadan Ubaxle Media 24 ka baxday waxbay ku qaateen. Haddaan iyar idinka tuso mid ka mid a halka ka hadlaya, bal ila yar dhegaysta, daawadayaal.
Magaalada Muqdisho amni ma haysano. Sida xildhibaanku sheegay, Balcad ma tegi karno, Afgooyana ma tegi karno. Ammaanku waa labo: amniga gudaha iyo amniga dibadda. Labadiba ma hayno, dowladda kuma hayno.
Waxa uu yidhi Muqdisho ayaynaan nabad ku haysanin, Balcad ma gaari karno, meel kalena ma gaari karno, dowlad amni inoo samaysana ma jirto. Waa runtiis. Intaynu u sheegaynana intaasee in badan oo caqliga iyo garaadka ku soo degayna maanta way garawsatay. Muqdisho tala badan baynu siinaa. Muqdisho iyo dadka ku nool hadday inaba garaad leeyihiin, tala badan baynu siinaa. Waxaynu u tilmaannay inay iyagu lunsan yihiin oo u baahan yihiin inay iyagu danahooda u mudaharaadaan, inay u baahan yihiin inay tuugta innaga inagu jeedinaysa iska qabtaan. Hadday taa gartaan, iyana way guulaysan oo berrita sidaan u faraxsannahay si leeg bay u faraxsanaan doonta, u faraxsanaan doonaan. Hadday garan waayaanna, cimrigooda waxay ku dhammaysanayaan kilomitirkaa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne u sheegta lagu ilaalinayo, danaha uu halkaa ka fulinayaan ay tahay dana shisheeye ee aanu shacab reer Soomaaliya sheeganaya aanu wax dano u hayaa jirin. Naf kuma qabaan, dan kuma qabaan, jacayl kuma qabaan, dowladnimo kuma qabaan, amni kuma qabaan. Intaasoo dhamme waa ka xidhan tahay. Maalin walba ka joogaa kilomitirkaa ku shaqaysta, dowlado shisheeyu kontaragyo u saxeexa, millions dollar baa akoomada adduunka loogu shubaa, isagoo milyaneeru ka taga. Welina wuu ku dul milyaneers. Nimankan idinku dul wareegaya ee Farmaajo ka mid yahay, ee Xamse ka mid yahay, ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh soo noqnoqonayo, ee hebelkaa Saacid ka mid yahay, ee maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif ka mid yahay, millions dollarkii ay idinka qaateen ayay weli ku campaign garaynayaan oo ay weli hunguri ka qabaan inay billions dollars kale idinka qaataan. Mee shacabkii kale, aqoon-yahankii Soomaaliyeed mee? Dee lacag bay laayiin ay idinku kala iibsadaan. Kuwani wixiina unbay sitaan oo shandada ku sitaan. Marka ay waayaan xilalkana waxay ku noqdaan dalal shisheeye kusoo raaxaystaan. Maalinta lee xil baa soo dhowna, iyagoo shandado dollar oo dollarkii neesida ayay idin yimaadaan. Maalin qura kuwaa kamaydaan mudaharaadin, maalin qura caqligiinu idinma garansiinin. War horta meelay dowladnimadeeni? War meeyey, maxaa la yidhaha, nidaamkeena haysanay? War maxaynu xaafadi xaafad ugu gudbi kari laanahay? Intaa midna ismaydaan odhan. Annaguse intaan idiin sheegaynaa waa intaa. Waa xiiqaysaan, waa qaylinaysaan, waxba nagama tari kartaan. Kii kan hebel Caliyare Cali la yidhaahdo ee hooyadii Ugandhiisku jiidjiidayay ayaa sawirro laysu geegeeyo gabadh Somalilandara social media wareejinayay. Waxaan leenahay, Caliyare Caliyow, Caqliyare Caliyow, reer Muqdishoaba Caqliyare Cali kuu bixiyo, anagu waxbanu Caliyare Cali kugu yeynaaba gardarra ah. Caqliyare Caliyow, hooyadaa iyo carruurta aad maxaa la kula dhalatay baad Afrikaanka ka dulkaxayn lahayd. Maalin walba kaaraha jiirsiinaya, beebeega jiirsiinaya, maxaa la yidhahdaa, gumaysiga carruuraha ka dhalaya ee meelay ku abtirsanaan la garanayn baad waxu qaban lahayd intaad gabadh Somalilandara iyo sawir la sameeyey wareejinayso. Caqligiina gaabanina waa nooca. Annagu idinkoo isku kaaya soo jeediye mooyaane idinkuma soo jeedno, waanu soconnaa. Somaliland ma lihidin, walaalayaal. Muqdishoaa leedin. Haddaa wax u taraysaan, haddaa wax u qaban karaysaan, haddaa u hadli karaysaan, Muqdishoaa leedin. Muqdisho ka taliya, dadkiina naf iyo nolol u sameeya, annaga iska kaa ilaaba. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waa xayawaan u caqli celiya kuwaa kaa hooyadii Afrikaanku silcinayo ee walaashii aanay laba dukaan oo Xamar ku yaalla ka soo kala adeegan karin si xor ah, ee gumaysiga ku nool, ee Caqliyaro Cali ee sawirka inan Somalilandana marba maxaa la yidhaha in lagu sameeyey wareejinaya oo midho weeyaan. U caqli celiya, dantooda u tilmaama. Waxaan rajaynaya iyaguna inay hurdada ka kici doonaan, insha Allah. Ninkaa hadlay ee maanta ku doodayay, runtii dooddiisu way dheeray.
Wuxuu yidhi Somaliland waxaad tidhahdeen baga ha la xasuuqo, la taliyayaasha madaxweynayaasheennaana yidhaahda buu yidhi. Waxaanu leenahay annaga haddaad tidhahdaan baga ha la xasuuqo, iyo haddaad tidhahdaan aqoonsi heli maayaan, iyo haddaad maantoo dhan mudaharaadaan oo Muqdisho ku dhex wareegaalaysataan, waxba naga tari maysaan. Wax allaala waxa naga taraysaan ma jirta. Ummadda unbaa colaad isu gelinaysaanoo ka Hawiye ee na dhex wareegaalaysanaya ee nabadda iyo nolosha nagu dhex haysta ayuun baanu odhanaynaa wadhe waxaan maxaa dhex dhigay. Wax intaa ka weyn oo aad soo kordhinaysaan ma jirto, waayo nama joojin kartaan. Somalilandna way socotay, adduunkayna ka mid noqotay, hadalxumadiinnuna meel buu noogu qoran yahay, tiirna u tashada. Maanta nin naga wanaagsan oo dowladnimo haysta oo xorriyad haysta oo qaran haysta oo ayaa noo faani lahaa oon odhan lahaa war waxaananu haynaa nagala soo qayb gal. Ninka xaarlo-aadka ku dul fadhiya een amni haysan, ee nolol haysan, ee sharaf haysan, ee magaca Soomaaliyeed adduunka laga khajilo, anuu Somalilandtanaanba magaca ka bedeli lahaa, waayo SO daasaaba idhibaysa. SO daa uu ku bilaabmayo ayaa idhibaysa oo markiiba Soomaali baa la moodaya. In Soomaali la moodana ma raba, waayo Soomaali waa Soomaaliga Muqdisho joogo ka ugu sumcad xun adduunka maanta. Haddaan ka tari goosan karayo waan ka tari lahaa. Maanta Puntland haddii la aqoonsaday dowlad noqoto, war magac bay sidataa, wix allaali iyo wixii qashinkii o dhan idinka tagtay. Puntland waa dowladda Puntland, maasha Allah, waa idinku hambaliyayna reer Puntland. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkana inaanu qoladaa caqligoodu dameeraha la caqliga yahay idinka furdaamiya insha Allah. Waana idinka furdaaminaya, waayo caqligiinaan arkaa, garashadiinaan arkaa, dowladnimadaad dhisateen baan arkaa, nidaamkaad samaysateen baan arkaa, eerboodadiinaan arkaa, dekadihiinaan arkaa, xorriyad baad magaalad ku magaalo u kala socotaan. Kaa lugtayna haye ee xumaantiina idinka ka shaqaynaya, annaga xumaantayda ka shaqaynayaan. Laba degmo Muqdisho ah baanu isagoo nabad qaba u kala gudbi karin. Laba xaafadood oo Muqdisho ah ayaanu isagoo nabad qaba u kala gudbi karin. Somaliland iyo Puntland oo socotay oo maxaa la yidhahdaa nidaam samaysatay iyo Jubbaland oo maxaa la yidhahdaa dekadii eerboodale iyo ayuu ku mashquulsan yahay oo siduu u xaasidi lahaa ee uu lugta u qaban lahaa oo ka shaqaynaya. Xaasidnimaduna iyaga kusoo noqonaysaa oo go'doonkaasi ku jiraya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.